Iyo gobolada waqooyi waxay ka tirsan yihiin Puntland oo macnaha laba reer oo kala ah, halka ay waqooyi bari sameynaysay macal madaxweyneheeni. Waxaa weeye haddii Allah idmo idiin soo wada hambalyeynayay oo shacabkii oo waxa weeye isku tiirsan oo midnimadoodii iyo qadiyadoodii ah oo ilaa madaxweynihii. Marka inaad reer waqooyi bari ma cuqdadeysna, dhibaatana idinkuma qabaan, laakiin waxa yacni meesha yaalla
Okay, ii soo dhigo kaga jawaabaya anoo dul istaagay meelo badane.
Sida
Horta saddex qodob baan rabaa ka hadla haddii koowaad waxa weeye waa ka masiirsan tihiin waxa ugu yeedhay waqooyi bari. Dee horta qofka bini'aadanka markuu haysto oo dabcan dee wax adig kaa badan haysto, dabcan waa ka masayri kadhaa. Waxaa dhihi karaa ninkaas waxaas waxaasuu gaaray, adna dhiirigelin sameeyo, waxaas wax ka sii fiican qabso, wuu isdhihi karaa. Laakiin qof qaawan oo meel cidlaa taagan iyo qof dhar qaba sidee u kala masayri karaa? Adaa ku weydiiyey, taas adaa lagaa rabaa jawaabteeda. Tan labaad dambe ii kaa kuusoo dhigay.
Yaa qaawan?
Puntland oo 30 sano, macnaha 28 sano hadda jirta, oo hadda shalay tolo loo dabaaldegayay, oo waxaa rabtaa waxaa leedahay way masiirsanta. Nimanka hadda ay sheegaysid oo 23 ka bacdina hawshooda la magaranaysa banaanka yimidna, waxaa leedahay isha waa ka masiirsanta, adaa masiir. Marka arrinta meesha taal waxa weeye calaashaan dee qof qaawan oo meel cidlaa taagan ba waxaa leedahay waa ka marsiir qof. Marka arrin waa leeyahay, taasaasaan uga soo tegaya. Waxaan kusoo noqonayaa Puntland ba waxay sheeganaysaa iyo Somaliland goboladan iyo cadow baa lagu yahay. Nin horta meesha taala waxa weeye Dhulbahante Hargeysa ayagaa jooga oo shalay tole xildhibaanadoodii baa tegaya Hargeysa. Haddii cadow u yaqaanaan kuwii tegaya Dhulbahantaa, maxaa u taqaanaa adugu? Wayse Dhulbahanta ahayn? Waxa iyagu arki waayeen adugu arkaysina maxay ikaadi kusoo dhige?
Cadow.
Waxa ayagu garanaysaa aad arkaysid, ayagu magaran adugu arkaysid, ayagu arki waayaanna maxay tahay? Taasna waa su-aalan ku weydiinayo. Ina dad caafimaad qabna hadda meeg ma haysane. Taa markii laga soo tago, Puntland way sheeganaysaa baate ma sheeganaysa, way ka mid yihiin dastuuriyan, waayo 1998 baa la wada dhistay, geed hoostaa la wada fadhiistay, waa la isku yimid, halkaasaa wax lagu samaystay. Ilaa maanta 1998 markii wax la wada dhistay ilaa maanta meel lagu kala baxay miyaa jirta? May. Jawaabtu waa maya. Sababto waxa weeye golaha sharci dejinta Puntland, golaha ma garanaysaa xildhibaan, wasiirada, cid kasta macnaha oo dowlad nooc kastoo ay tahayba qayb bay ka yihiin. Ilaah madaxweyne ku-xigeen meel ay kaga baxeenna ma jiro. Dee waa la arki lahaa haddaan indhaha laska tireen. Marka in adeer madaxweyne ku-xigeenka Puntland maantuu hadlayay waa nin Dhulbahantaa. Wuxuu yidhi Xasan meesha la yidhahdo gobolka Sool, wuxuu yidhi Xasan baa naga afduubtay, afduub bayna ku maqan yihiin today buu lahaa, haddaa newska la socotid. Marka in adeer dee Dhulbahantii baa sheegayna meesha afduuban tahay. Marka adnaba xataa abiyonis baa igu tiri miya? Marka arrinta meesha taala waxa weeye dhiyo horta arrimahaas dee waa arrimaha iskeeneen. Haddii xaqiiqada qofkuna bini'aadanka realist inuu noqdaan rabaa moogta wax dhabta inuu ku nolosha dhabta qofka waa inuu ku noolaadaa. Caawa dhan ba doog qaraxyo qofka waa iska sheegan kara, xaggaana ahay, saana ahay, xaggaan ka booday, ha waxaa qofku uu dhihi karaa. Laakiin qofku inuu realist yahay oo xaqiiqada ku noolaan karaa. Eeg, wax ma garanaysa TikTok laga dhisana dee inaad haddaa ku dhaanu dowlad baan ahay, waa madax bannaan ahay, dowlad Maraykan, macnaha dee khiyaali qofku inuu isku sheekeeya lama rabo moogta. Naftaadaa ma ogtahay baad garanaysa adigu aad dagaal kula jirtaa, laakiin qofku waayica dhabta noloshiisa dhabta waa inuu ku noolaadaa. Marka in adeer haddaa leedahay gobolka Sool ma joogtaa, jawaabtu haa baan ku leeyahay, waayo Faleeryaale kastankiibaa i yaal dowladda Puntland cashuurtii bay ka qaataa. Ciidan Nuur Axmed ii jooga, Dhulbahantaa baa ii jooga. Haddaa tirada waa been, halkaas kugu saari karaa. Xagii la tugan oogna waxaa jooga ciidanka Somaliland, waa isla Soolkii baan ka hadlayaa. Sanaagna dee warkeeda ha sheeginba.
Time star, time star, qofka ma tagay.
Ikaadi.
Waxay soo dhigay kaadi.
Sanaagna warkeeda ha sheeginba. Marka abiyo realist ma noqonaa, runta ma ku noolaanaa, mase waa iska cadiifada hadlaa? Waa kuusoo
Maya, mudgal. Nin horta waan ku salaamayaa adeer. Sababta waxay tirahdaa qofka aragtidii haddii loo akhriyo waa yandar. Gabay baa Suga, suga Maxamed.
Ku habboon Jawaab anaa Asla reer Puntland iida.
Suga. Inaad aro bali kaadi, inaad horta dayaan jawaab.
Su-aashaas adiga kuma quseysay, muudka gal, hooyada Puntland ka was.
Mudgal, inaad mudgal. Gabay baa wuxuu ahaa nin dalagani reerkooda wada cumar dhaafaan oo dadka kugu diriyaa afxumo kugula daaliyaaba. Sida dumar la wada guursadayba kula dirirayo doofaarba ficilaanta cadaab lagu dawgalay. Xaqiiqada jirta inaad er maanta cidina aysan iskayn waxa weeyaan waxay waqooyi bari tahay iyo awoodda ay ku taagan tahay miday cidnaba uga daba fadhiisanayaan horta ma aha, miday adiga ku weydiinayaan iyo mid yaroo SNM oo Soomaalidiida ay weydiinayaan.
Horta midna ma aha. Waxaad kusoo celcelisay adigu gari kombaat oo adeeraa tahay. Walaalle, horta haddii dee Puntland ay majeerteen tahay, waqooyi bari ma ahan reer. Runtaa kuu sheegaya ee waa dowlad cid kastina ay degan tahay. Anaa wasiirra kule, xildhibaano kule, deegaan deegaan u ah. Xaqiiqadaas, xaqiiqadu waa midaas, yaqiinso. Weliba ciidamada waqooyi bari ka mid ah anaa runta kugu taabanaya walaale. Marka laga tago in adeer qabiliisan riisan aan uga hadalna meesha ma yaallo, laakiin cadiifadda shalay aan ku maanta ku qabatay baan kuu dul istaagaya. Shalay markay SNM ka talinaysay ay joogtay Laascaanood ee ay Tukaraq dhaaftay Garowga kilomitirka 10-ka daqiiqo loo kala soconayay, kantaroolkeedu uu yaallay buundada sukadeeda, maadan hadlahayn oo duulimaad maadan ahayn oo Laascaanood waa Puntland maadan lahayn. Maanta xiniyahaad yeelatay aad ku sheeganayso ma markii dowladeyday ee weliba dowlad adiga kula haddii aladna kula calana oo kula waxa weeye nasaba oo kula inaadeera oo walaalkaaya ay yeesheen baad xiniya yeelatay. Puntland halkaaray ka ahayd oo saabuun la odhan jiray, gacanta Somaliland buu ka maqnaa. Maalintii waxa weye reer waqooyi bari ay qabsadeen deegaanadooda ay la soo laabteen bay dib lagu soo celiyey. Shalay wadaarkiisa waxa isagoo boodhad ahaana in lagu dabaaldegayo Garowe dhexdeeda dadku ay dhex marayeen. Ma rabo inaan sii farageliyo dad walaaladaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay walaale inaad aaminto adigu deegaankaaga. Reer waqooyi bari kuma ahan duulimaad, mana sheeganayaan Puntland sida caadiga, mana sheeganayaan Hargeysa iyo Burco, laakiin cidda meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto kaliya aan la garanayn ee siyaasaddu ka majara hawday, yacni qof meel uu socdo iyo meel uu ka socotona aanan garanayn, hadal uu yidhi mar kastana aaminsan.
Su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku haystee.
Walaal, lama
Hadalka siiya bal horta, annaguna waanu hadlaynaa.
Inaa Banookaay rag baa wada hadlaya meesha nidaam
Qolkana si wanaag waa rag maahine, qolka waa laga hadlayaa. Maxaa ragga?
Inaa ermuudka gal dee. Maxaa qaldan?
Maxaa rag keenay? Dee in badan baad hadashay.
Xamil hadalkayga, aniga hadalkayga lama xamilo, sababtoo ah xaqiiqadan ka hadlaa, brother, ma fahamtid? Qofkuna hadduu xaqiiqada ka hadlo hadalkiisa lama xamilo. Anigu runtaan idiin sheegay, halkaas soo qabsadana wuxuu dunida kuleeyahay iyo wuxuu yahay unbaan dul istaagaya, meel kale oo aan geenayana ma nasabad cay iyo qabiil cay iyo dad cay toona qolkayga lagama yaqaano. Hadalkana waa idiin qaybinayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Iga bilow, aniga soo bilow.
Soo dhawaada. Dooda ciddii qaadanayso kasana waa soo qabanaya insha Allah. Salaamullah walaal. Waayahay, waxaan ka bilaabaya kor.
Take inuu Inankii inuu ka dega may ahayne, maxay ahayde dee in hadalka lagu celceliyey maanta oo dhan hal qof baa anigu aadga maanan helin. Ta kalena wuxuu yidhi hablaha yaanay ceeb waxaas oo kale.
Maya walaal, waa hadlaysaan.
Marka
Kor baan kasoo bilaabaya, kor baan kasoo bilaabaya.
Horta aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, inta midnimada Soomaaliyeed jecel aad baan u salaamayaa. Waxa weeye nin horta yarka halkan ka dayay ilmo yar wax diyaala waa qofkii hadda garaas ugu qornayd Amiin Puntland matalaya. Ilaadaro Puntland hadday dhaqaale iyo hanti haysato, waxaan wada ogsoonaa 2022-kii Boosaaso dhexdeeda waxaa ka dhacay shan kartoon oo gabadha xildhibaanada Sacdi Firimbi ay ka soo qaatay dowladda federaalka oo garoonka Boosaaso ka soo dejiyey inay isku laayeen Cismaan Maxamed Axmed oo loo kala baxay bah dir Rooble iyo bah Dhulbaanto loo kala baxay, BMBF iyo wax loo kala baxay iyo BSF. Waxaan wada ogsooneen in 17 nin oo jeertaan weliba Cismaan Maxamed dhexdooda ee buskudiiq oo naftooda mataqaanaa ay ku waayeen 2022. Marka inaad dhaqaalaha sheegaysid iyo waxaad leedahay waan haystaa maxay tahay? Waa kuwan ciidamadii Puntland ee Garowe dhexdeeda markaa jidgooya dhiganaya ilaa kontaroolka Boosaaso jidgooya dhiganayaan oo dadka shacabka dhibaateynayaan, baabuurta sii galaysa Boosaaso iyo kuwa ka soo kuwa jidka lagu dhibaateynaya. Maxay tahay dhaqaalaha aad maanta aad sheegan kartaa? No, aniga mashaariic haddaan ahay nin waqooyi bari, haddaan ahay wiilkii roosanka taagaya, haddaan ahay waqooyi bariya, aniga waxay mashaariic hor lama qaar baa deegaanka ka socota. Waxa weeye leeley iyo dad bilaa xigmada waxaad ka faa'iidaysay waxay kaa jiraan mooyaa aad waxba ka faa'iidayn, aad ka faa'iidayn baad soo dhaweysay. Farqiga noo kala dhexeeya waa farqiga ilaa waxa weeye hadduu al kuuran yahay. Waxaad tiri qadan qaran way taageersantahay. Waxa weeye hadduu al kuuran yahay maxay ku taageersantahay? Ma kuma taageersana, shilimaad baa u dirtay, laba saddex door baad kusoo kireysatay. Waxa weeye hadduu al kuuran yahay daraad bay qadan qaran waxay leedahay waa inaad Garowa soo
Inaga wadaa gabdhaha ka hadlayna, gabdhaha ka hadlayna.
Waaya inaad gobonimadan ka raacaya waaya inaad horta maamulka Puntland la dhihi jiray wuu saqiiray. Maamulka Puntland la dhihi jiray ee waxa weeye hadduu al kuuran majartan ahaa wuu saqiiray. Waxa weeye nin xun oo fool xun oo jareer oo waxa la yidhaha si barasarkiisu ahaa waa meeshiiba la wareegay. Waxa weeye meeshuu wuxuu ka dhigay Maleeli iyo Ashar buu ka dhigaba. Marka inaad waxa weeye anigoo dabeel meel dabeel maraya dadka
Dhaliishaada cayda ha ku marnaato saaxiib, dhaliishaada iyo cayda saaxiib wax waa dhaliili kartaa.
Maxamed baan siinayaa, kabacdi Nuuraan siinayaa suldaanka insha Allah. Waaye
Dhammaantiin waan is salaamay. Salaan kadib, barnaamijka horta waqooyi bari taladeeda waa markii
Hadda walaal haddan ku xijinayaa.
Dhib male, waa igu xigaysaa.
Haddan ku xijinayaa.
Dhib male. War reer waqooyi bari waxay leeyahay horta hambalyo. Anigu oday reer Puntland baan ahay. Waa markii ugu horreysay aan maamul heshaan oo maaragtay idinku taladiina goysaan. Reer reer ayaan la idin kala saarin. Maamulkiinaas hadduu rabo ha ahaado reerkii Hawiyaha ahaa, Habar Gidir ahaa oo maaragtay ayaan dhaweed laysku dhacay, ama Gerig Koombe ha ahaado, ama cid kale ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, cid walboo degan waa inaad nabad ku noolaataan. Waa inaanan laydin kala furfurin oo maaragtay isku duubnaataan. Soomaalidu waxay ku jirtaa xaalad adag. Anu markaan reer Puntland ahay uma arko cadow waqooyi bari, inkastoo hadda reer Puntlandkii xoogaa ceeb ay kala jabeen oo maaragtay qaar ay Somaliland u gacan haatinayaan. Taasina waa ceeb qeyb inaga mid ah dusheena ka saaran, waa idinka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay midaysnaada, yaan laydin kala jebin. Puntland haddaad maamul noqotaan waxba ka naaqusi mayaan. Qolyahan qaaqlayaasha oo baraha bulshada lagu soo daadiyey waa dad bay u shaqaynayaan mooyaane. Puntland maamul garab taagan baa noqonaysaan oo Daarood oo saddexaad. Marka cadaawad ha u arkinina dadku maaragtay haddii berri doona dalkan oo la wareegaya, berri adaa waqooyi bari madaxweyne ka noqonay, kan ku dhegeysanaya reer Puntland isaga madaxweyne ka noqonay. Innaga dadkii isu weeye. Shalay goonogoosad baan erinay meesha ka saarnay duuban reer Puntland iyo waqooyi bari. Maanta in xoogaa reer Puntland qaybo ka mid ah ay cadow u arkaan walaalahood, anaa ka cudur daaranaya. Waxaan leeyahay war Puntland iyo maaragtay reer bari mataanay ahaanayaan, waxbay isku siyaadinayaan. Dadkoo dhanna saas ma aha, waa qayb inaga mida oo Deni xitaa waagi hore waa uu taageersanaa waqooyi bari oo tashta waa tuu lahaa, laakiin xoogaa markay doorashadu soo dhowaatay si xildhibaanada Isaaq loo helo iyo xildhibaanada Raxan Weyn, ninka Daarood madaxweyne Daarood u codeeyaa, ninka Hawiyana madaxweyne Hawiye u codeeyaa, labadaasaa Soomaaliya madax ka noqda. Isaaq madaxweyne Isaaqa iyo madaxweyne Direed uma codeyn karo, waayo maba soo baxayo. Marka waa qasab Raxan Weyn iyo Isaaq inay labada Daarood iyo Hawiye madaxda tartamaysa inay soo jiitaan xildhibaanada Isaaq ee u gacan haataan. Beri doorashadaas Soomaaliya ee dhammaatana dee sideenii buu Deni idinku soo laabanayaa ee Deni marka idinkana reer Puntland waxa u aragtaan maamul walaalkiina. Doorashadani wax hadday dhammaato sideeni waa u midaysnaanayna. Waxaan leeyahay hambalyo waqooyi bari, waa jiraysaan, jira oo jira oo jira. Oday reer Puntland Boqor Burhaan afkiisan ku hadlay waa boqortooyadii wey. Waxaa idin leeyahay cadow idinma aragno, maamul Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya aaminsan baa tihiin. Ee cadow dhammaantiin idinma aragnee, Soomaaliya doorashadeeda intay dhammaanayso keliya noo dulqaata, naga raali ahaada.
Waayahay, waa soo dhigay, waa soo dhigay. Sii daa, sii daa.
Waryaahe, waan idi salaamay horta. Maxay ahayd waqooyi bari saas aanu idinku yeedhayaa. Anu reer Somaliland baan ahay. Horta annaga wax nagaga kii xidhan ma jiro. Maxaabiisteeda noo sii daaya, noo sii daaya. Waan idinka kari weynay, maxaabiistiinina ma rabtaan, waayo kuwiina horta muhiim ba idin ma aha. Laakiin annaga maxaabiisteeda Soomaaliya noo shaqeysa, annaga Soomaaliyana ictiraafka nagula shaqeysa wax walba. Dee Xamsa hadda maxaabiisteedii naga siin diinaya, ka waran maxaabiisteedii? Xamsa intuu sawir idinla galo ayuu noo walwaalayaa, wuu soo daynayaa. Marka annaguna annagoo xishoonayna oo maaragtay ehelnimada ilaalinayna ayaanu idiin sii daynaynaa, idinkoo qacdii ugu weyneed laydinku sameeyey, sababtoo ah Soomaaliyadan laguu sheegayaba waa laydin tusay. Waxba weydaan maqlayna, Isaaq baa laga jecel yahay, United Nationkana Isaaq baa lagaga dhawaaqay, meel walbana laydin horhayaa. Yaa xitaa reer Somalilanti kale waa la iloobay, qacdii ugu weyneyd baa laydinku sameeyey. Waxba weydaan fahmayn. Sawirkii labaad baa laydinla dilayaa, qacdaa soconaysa. Markaa maaragtay hiidka xejista hiidka walaalayaal. Marka qacda dee qacdu qacba qacda ka dambaysun baad urursanaysaan. Maanta waa sawirkii dambe, laakiin maxaa ka dambeeya? Yaa nimaan quusan naftiisaa quusaa layidhi. Marka horta annaga waxaad nagala maqnayn ayaaba iska yar.
Idinkun baaba soo yaacaya maantana, idinkaan weliba laydinka jeclayn Somaliland yaad soo yaacaysaan. Intii hore miisaankiinu idinku dhulka galay baad soo yaacaysaan. Dee muhiimadna laydinma arko maanta. Xitaa Fiimo Quuje waata soo carartay, xildhibaanadii waa kuwu yimiday, madaxweynuhu hawl buu wadaa walaalo, xitaa lama kulmayo. Maxaa layla kulmi waayey intaa leedahay Fiimo Quuje? Iyo dee ma shalay waxaa noo yimiday wafdi ka socda Kenya, wafdiye waaweyn, Maraykankii baa noo. Dee madaxweynuhu wuu shaqeeyaa walaalo, marbaa dee dad sii cararaya soo cararaya. Ana waxaa oran lahaa hadal iyo dhammaanba meeshiinu ha idin qaado. Yaa waa la dagaalamay, si xun baa la isu dilay, maxay taad la soo yaacaysan markaa? Anagu haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay, wallaahi bilaahi talaahi, waana la aqoonsaday, aqoonsiyadiina way noo soo socdaan. Dee meeshiinu ha idin qaado, ceeb miya? Waydaan joogayn dee kuwiina soo cararana dee shacbi bay noo ahaanayaan. Fihiimo kursi la siin maayo la yimiday ee maaragtay dee magaalada weyn bay u yimaadeen, magaaladayada waaweyn ku baashaala wadankeena, marba maqaaxiis ka fadhiista, laakiin waa calaacashaasi tima ka soo baxeen in maaragtay kuraasi laydin siiyo, in maaragtay wax laydinka dhigo, in aad maaragtay waana la aqoonsaday. Amba Puntland aada ya amba cirkaa u baxa, war hiidkuyugu gaadhina bal u kaadi hada cayba la soo
Shukri baan siinaya.